Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira waddanka Suudaan iyo Etoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doon hay-adda u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qaxootiga UNHCR ayaa weli waxa ay ka dayrinaysaa xaaladda dadka qaxootiga ee waddanka Suudaan ka barakacay ee ku sugan deegaanka Amxarada ama waqooyi galbeed waddanka Etoobiya. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa qaar ka mid a wadamada caalamka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, gaar ahaan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, ayaa waxa ay ku eedeysay hogaamiyaha RSF iyo jabhadiisa iyo weliba taageerayaashiisaba in ay isirsifayn iyo beegsi qoomiyad gooni ay ka wadaan qaar ka mida deegaanada ay ku sugan yihiin, gaar ahaan gobolka Daarfuur. Waa ay ka hadleen oo isaguna waa uu ka jawaabay hogaanka RSF arrintaasi. Halkan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Aan ku bilowno waddanka Suudaan. Dagaalada ka socday weli waa ay taagan yihiin ilaa iyo haddana dhinacyadu waa ay isu huburuursanayaan, inkastoo ay jiraan baaqiyo kala duwan oo la dirayo, kuwaasi oo la doonayo in wax lagaga qabto xaaladda halkaasi ka taagan si loo soo afjaro colaadda muddada dheer socotay ee waddanka Suudaan ka taagan, kana dhaxaysa saraakiisha ciidamada militariga ee markii horeeta ku heshiisay afgembigii Cumar Xasan Al Bashiir oo in muddaha waddankaasi kasoo arriminayay. Waddanka Suudaan tan iyo afgembigii Albashiir xilka looga qaaday ilaa iyo hadda weli rasmi uma fadhiisanin, inkasta oo dhowrkii bilood ama dhowr sano oo ugu horreysay ay xaaladdu ahayd mid degan oo gudaha dagaalka hadda wada saameeyey uusan jirin, haddana dhibaatooyinku joogto ayay ahaayeen muddadaasi iyada. Hadda xaaladdu faraha ayay ka baxday, waxaana socda dagaallo aada u xoog badan, waxayna u badan yihiin dagaaladu dhinaca Daarfuur, halkaasi oo dhibaato badan ay ka taagan tahay sida ay Amnesty International sheegtay. Waxa ay hay-adahani sheegeen in qaar ka mid ah dadka qowmiyadaha shacabka ee ku nool Daarfuur, gaar ahaan caasimadda Aljinina, in ay halkaasi u geysanayaan kooxaha uu hogaamiyo Xameyti dhibaatooyin kala duwan oo isirsifayna. Waxayna sheegeen dadkaasi in si isir ah ama beegsi ah qowmiyadahaasi oo aan Carab ahayn ay u dilayaan RSF iyo taageerayaashooda Carabta ah. Xamduug oo ka hadlay arrintaasi, ama ninka la yidhaahdo waa hogaamiyaha RSF oo ka hadlay arrintaasi, ayaa waxa uu sheegay in aysan iyagu wax saameyn ah ama wax dilis ah ama wax la xiriira isirsifayn oo beegsi gooni ah oo qowmiyadeed aysan wadin sidaa uu Doog la sheegay. Waxa uuna yidhi in ay u siman yihiin dhinacyada kala duwan ee waddanka Suudaan, mana jirto cid gooni ah oo annagu aan dhibaatada la maaganahay, laakiin dagaal guud ayaan ku jiraa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in ay jiraan beegsi qowmiyadeed oo si gooni ah ay qowmiyadahan Carabta ahayn ee gobolkaasi ku nool loo beegsanayo, laakiin waxa uu sheegay inay wararkaasi faafinayaan dadka iyaga kasoo horjeeda oo ay ka mid tahay dowladda Suudaan ama ay ka mid yihiin saraakiisha ay isku hayaan dagaalka ee uu hogaaminayo Cabdifataax Al Burhaani. Dagaalka waddanka Suudaan ayaa waxa uu noqday mid saameyn ballaaran ku yeesha dhammaan qeybaha kala duwan ee waddanka iyo sidoo kaleeto hay-adihii ama kaabayaashii kala duwanaa ee waddankaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba cunaqabateyno iyo caqabado kala duwan la daalaadhacayay, kadib markii Albashiir lagu eedeeyey isaga iyo ninkan RSF hogaamiye oo xilligaasi kasoo horjeeday in ay tacadiyo ka geysteen gobolka Daarfuur. Waxa ay dunidu kusoo rogtay cunaqabatay, waxayna cunaqabatayntaasi keentay in dadka waddankaasi ku nool ay dhahaan waxaanu xiranaynaa waxaanu anagu tolonno ama aan samaysano, sidoo kaleetana ay dhahaan waxaanu anagu samaysanaynaa ama aan cunaynaa waxaan anagu beerano, nalbisu mima nasnac wanakulu mima nasrac, sida ay dhaheen reer Suudan. Halkaas wixii ka dambeeyeyna culaysyada iyo caqabaduhu waxay ahaayeen kuwo soo taagnaa, laakiin halka ay maanta gaartay horay ma aysan u gaarin arrinta ka taagan waddanka Suudaan ee dhibaatada aadka u badan ku haysa guud ahaan dadka shacabka ah ee waddankaasi. Waxaana maalinba maalinta ka dambaysa soo baxaya eedeymahaasi kala duwan ee lagu eedeynayo dhinacyada in ay dagaalka waddankaasi ka jira.
Uu yahay mid dhibaato ku ah waddankaas iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, laakiin gobolkan Daarfuur ayaa mar walba waxa uu noqday midka isagu ee dhibaatada ugu badani ay gaarto markii la fiiriyo xaaladaha halkaasi ka taag. Waxaa kaleeto oo ka mid ah wararka la xiriira waddanka Suudaan, qaxootigii waddankaasi ka barakacay ee waqooyi galbeed ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada halkaas u barakacay, ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyeyba la kulmayeen tacadiyo kala duwan, kuwaasi oo lagu dhibaataynayo. Waxaana jiray dil, kufsi, barakicin, dhac iyo waxyaabo kaleeto oo weliba si adag oo hubaysan ay ciidamo hubaysan ama maleeshiyaad hubaysan oon haybtooda la garanaynin ay dadkaasi shacabka u geysanayaan. Deegaanka Amxaarada ee dhibaatadaasi ay ka dhacaysa dadkan magangeliyey waa mid bandow ku jira ama xaalad deg deg ah oo dowladda Itoobiya ay dhowaan kusoo rogtay marka la fiiriyo dagaalada halkaasi ka socda ee u dhexeeya jabhadda Faano iyo sidoo kaleeto ciidamada deegaanka ama deegaanka Amxaarada iyo kuwa militariga waddanka Itoobiya oo iskaashanaya. Waxaana la aaminsan yahay in dadka dhibaatooyinka noocaasa geysanaya ay qeyb weyn ka yihiin kooxaha jabhadaha ee dagaalka kula jira ciidamada militariga waddanka Itoobiya iyo kuwa deegaanka. Waxay sheegtay hay'adda UNHCR kadib warar kala duwan iyo macluumaadyo iyo xogo isa soo taraya oo halkaas ka soo noqnoqday, dadka shacabkii hadda waxa ay go'aan ku gaareen in ay ka qaxaan oo mar labaad waddan saddexaad ama koodii ay dhibaatada ugu soo carareen ay dantu ku kallifto inay dib ugu noqdaan halkaas oo hadda la arkayo dadka oo xuduudda labada dal u dhaxaysa kasoo gudbaya. Waxay wararka qaarkood sheegayaan dadkan qaarkood inay hollinayaan ama doonayaan inay dhinaca Eritrea ay u gudbaan, halka qaar kaleetana ay doonayaan dhinaca South Sudan inay soo aadaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in deegaanka Amxaarada intay kasoo noqdaan inay deegaano kaleeto oo xuduud la leh Suudaan iyo South Sudan inay doonayaan inay dib ugu soo noqdaan oo deegaanka Gambeelle ka mid yahay, kadibna ay uga sii gudbaan deegaanada kaleeto waddanka Itoobiya, maadaama deegaankii ay magangeliyada markii hore ka heleen ay degeen hadda ay ku noolaan layihiin, dhibaatooyinka iyo caqabadaha badan ee noocaasina ay ka taagan yihiin, xaaladuna ay tahay mid halis ah markii la fiiriyo dad qaxooti ah oo buulal ama baco ay hay'adda UNHCR bixisay ku jira, cunooyin aan ku filayna lagu siinayay, waddankoodiina aan ku noqon karin, bal e gudihiisii laleeyahay si gooni ah baad beelo gooni iyo dad gooni ah u xasuuqaysaan, haddana inay dadkaasi dib ugu laabtaan waddankoodii. Hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo guud ahaan hay'adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laamaheeda kala duwan ayaa aada uga dayrinaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi. UNHCR waxa ay sheegtay in ay u baahan tahay dib u fiirin iyo dib u eegis aada u ballaaran qaxootiga waddanka Suudaan ee gudaha waddanka Itoobiya ku qaxay, waxayna dowladda Itoobiya ka codsadeen in ay war deg dega ka soo saarto ama ay si dhaqsiyala uga jawaabto tacadiyada iyo dhibaatada noocaasa ee halkaas ka jirta. Laakiin kama jawaabi karto Itoobiya lafteedu, sababtuna waxay tahay dowladdu waxay u maaralaadahayba jabhadaha kala duwan ee dagaalada ka wada dhinaca deegaanka Amxaarada haddii ay noqoto ama dhinacan deegaanka Oromada haddii ay noqoto, qalalaase iyo dhibaatooyin ayaa halkaasi ka taagan. Taas ayaana keenaysa in aynan dhinacyadu ama waddanka Itoobiya uusan waxba ka qaban karin. Ilaa iyo hadda waxaa la doonayaa ama ay hay'aduhu sheegeen in dadkan halkii ay ku noolaan lahaayeen ama badbaado ay ka heli lahaayeen in la helo, taasina ay waajib ku tahay dhinac kaste ama qeyb kaste oo ka mid ah dadka ee bini aadamnimada ama arrimaha bini aadamtinimada daneeya oo ay ugu horeeyaan wadamada dariska la ah. Marka la fiiriyo xaaladda hadda uu waddanku ku jiro, ma aha mid u saamaxaysa ama fursad u siinaysa dadka halkaas ku jira inay kasoo baxaan arrimahaasi ama dhibaatooyinka iyo culaysyada halkaas ka jira darteed. Kusoo noqosho waddankoodii waa ka samir ilaa iyo hadda oo ma jiro xal rasmi oo laga gaaray arrintan, bal intii gudaha ku jirtay ayaa hadda eedeymaha noocaasi ah ee qeybtii hore aan ku sheegnay ay kasoo baxayaan, lana doonayo in ninkan Maxamed Dagalo iyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax Alburhani intuu caqligoodu shaqeeyo inay dadka shacabka ah ay dhibaatada ka dhaafaan oo ay dagaalkan joojiyaan, maadaama oo wadamadii deriska la ah xitaa shacabkoodii kuwa ku dhibaataysan ay yihiin. Waddan kasta oo dhibaata ay ka dhacdo Middan iyo mid lamida ayaa haysata, waana waxyaabaha keena inuusan caqliga Afrikaanku inta badan shaqaynin. Kursi ayaa lagu dagaalamayaa, haddana dadkii shacabka ahaa ee la xukumi lahaa ayaa maanta dacdaradaas iyo dhibaatadaas gudihii iyo dibaddiiba ku maraya. Waxaana hadda ay taagan in hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay baaqiyo kala duwan soo saaraan oo ay dhahaan: war dhibka ha laga daayo kuwa gudihiina jooga, war kuway dibadda u qaxayna dhibkaasaa haysta. Haddana iyagii weli caqligoodu ma shaqaynin. Ilaa iyo haddana lama ogo goorta uu sida rasmiga ah u shaqayn doono caqliga madaxda Suudaan. Waa mahadsantii.